Deedii nolosheedii inay burburiyaan bay doonayaan, oo sababtu tahay gabadhantada intaasoo shaqa ay u taalay, markay maanta oo dhan intay soo shaqaysa sidii nin rag oo kaleeta ay soo daasho, markay timaado ma nasashay u baahan tahay mise waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay? Nasasho iyo muxuu ahaa in intay meel fadhiisato oo loo adeegay u baahan tahay, sida ninku markuu yimaado loogu adeegahayo, wax loogu geynhayo. Hadda iyagii labadoodiiba oo daadaalama way yimaadeen, labadiiba shaqay ka yimaadeen. Waa kan kada bal dhibaatada taala arka markay dayacaadan. Yuriiduuna waxay doonayaan an yuxadimuu inay burburiyaan xayaataha gabadha nolosheedii, wa yuriiduuna waxay doonayaan an yuxadimuu inay burburiyaan alusrata, wa yuriiduuna waxay doonayaan an yuxadimuu inay burburiyaan almujtamaca, mujtamac inay burburiyaan. Yataxadamu lmujtamacu, mujtamacii baa burburahaya. Yatasharadu alawlaadu, awlaadii baa kala yaacaysa. Tataxadamu almanaazilu, guryihii baa burburahaya. Takfuru suraqaat, waxaa badanaya tuugooyinkaa badanaya, ilaa guryihii cidlo waaye. Ayna almanzilu, guriga away? Khaarij almanzil. Ayna almar'atu dhe, haweeneyda away? Khaarij almanzil, gurigii ma joogto. Haddii mar gurigii aan la joogin maxaa? Takfuru suraqaat, waa tuugadii baa badanaysa. Alawlaadu awlaadi yatasharaduuna, kuwii yaacahaya weeyaan, kuwii dariiqyaha ordahaya weeyaan. Ta'tii waxaa u imanaysa calayhim korkooda asayaaraatu baa u imanhaya, wahum iyaguna fi shawaarica ay ku sugan yihiin jidadka. Tamsaxu bihim alardu, ilmihii bay gawaaridaaba jiidhaysa, dariiqaha ku jiidhaysa. Fatamuutu lummu, hooyadii baa dhiman, kamadan bay la dhimanaysaa, murug murug iyo xanuun, iyadii oo shaqadii ka maqan, aabbihii oo shaqadii ku maqan, ilmaheedii intuu guriga ka soo baxo wax ilaaliya lahayn buu dariiqa gaari ku dilay. Marka aabbihii wakaa murug buu la dhimanaya hooyadii. Fatamuutu lummu kamadan, hooyadii calool xumay la dhiman. Wayamuutu alabu kamadan, aabbihiina calool xumuu la dhiman. Maa hum ruxamaa, dadka sidaas ah ee haweenaydii guriga ka bixiyey miyaa naxariisasyaalayaala? Haaulaa'i wallahi baan ku dhaartee, maa hum ruxamaaa, kuwa naxariisanaya maaha, bilmujtamaci u naxariisanaya, walaa bilusrati kuwa u naxariisanaya ma aha, walaa birajuli ninka kuwa u naxariisanaya ma aha, walaa bilmar'ati haweeneyda kuwa u naxariisanaya ma aha, walaa bilatfaali carruurta yarkeeda guriga laga tagay kuwa u naxariisanahaya ma aha. Haaulaa'i kuwaasu dalamatun, dalamo weeyaan. Lam yattaqu llaha, alla mayna ka cabsanin, fii xayaatihim noloshoodii. Ee fatanabahuu, baraaruga, jazaakum allahu khayran, ilaahay khayr siiya rag iyo baraaruga oo bal madax kor u qaado oo gabdhihiin iyo hooyooyinkiin iyo xaasaskiin iyo gabdhaha eedadii, war dadkiina ilaashada oo gabdhihiini maarata kaga filaada, shaqada kaga filaada iyo wax kada loo dirahayo. Almar'atu fi lislaami, haweeneyda islaamka dhexdiisa, tatabawa'u waxay diyaarsatay, tatabawa'u waxay degan tahay makaanatan bay degan tahay, boos oo lam tacrifhaa aynan aqoonin ummatun ummad min alumami ka mida. Gabadha muslimadda uhu islaamka dhexdiisa waxay ku tahay casiizad, sharaf bay ku leedahay. Waxay joogtaa meel aynan ummadii aynan weligeed aynan tegin.